Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan loogu diyaargaroobayo laguna dardargelinayo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dalka la qaatay badhasaabada iyo maayirada degmooyinka kala duwan ee dalka. Kulankan oo lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ay qeyb ka ahaayeen madaxda wasaaradda arrimaha guduhu, ayaa waxauu halkaasi madaxweynuhu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo salka ku haysa, islamarkaana muhiimadeedu daaranayd sidii xukuumaddu uga diyaargaroobi lahayd doorashooyinka soo socda, shuruucda doorashooyinka loo dhigayna ku ilaaliso cid kasta oo mas-uuliyad ummadeed haysa damacna kaga jiro inay mar kale soo sharaxdo. Madaxweynuhu waxa uu ugu horeyn shaaciyey in qaranku gelayo doorasho uu dhaqaalaheeda iyo fikirkeeda uu madax bannaan yahay oo ay ku filan tahay, islamarkaana baahi badan loo qabo in wadajir looga wada howlgalo abuurista jawi ku habboon in doorasho hufani dalka ka qabsoonto.
Inta ay ansixinayaan guurtidu aynu subsanayno waa shir taariikha. Wuxuu taariikh ku yahay muddadii ka dambaysay doorashadii ugu horreysay dowladaha hoose. Waxaynu gelaynaa doorashadii ugu horreysay ee inagu aynu ismaamulayno tala ahaan iyo dhaqaale ahaan. Markaa cadow badanna waynu leenahay oo xagaldaacin u baahan. Markaa waa arrin taariikhiya, mas-uuliyadduna waxay saaran tahay intiina halkaa fadhida. Sidaynu u shaqaynaynaa waxay ku xiran tahay sharci yaqaanada inuu joogaana, waa sharcigaa lagu heshiiyey. Waxaan idinku yeedhay marka hore inaynu isxusuusino, ka ballanno, isla fahamno saacaddan iminka shaqaysa dalku soo u shaqaynaya iyadoo sharcigaa la raacayo. Dalku iminka marka doorasho la gala marxaladeedii aan seexay warqaddii maalinta doorasho la qabanaya iclaamiyey, dalku wuxuu galay xaalad doorasho. Sharcigu wuxuu inoo sheegayaa maalinta qofka mas-uulka ah ee doonaya inuu doorashada galo uu liiska keeno. Ka shaqo dowladda hayaa wuxuu doonaya waa ka hayee ee kambeynka gelayaana waktiga uu soo rasaagaro shaqadii ka soo baxayo. Siyaasiga la doortay doorashada ku noqonaya xilkii uu hayay siduu noqonayo iyo sida loo wadaayo, yaa awoodda yeelanaya? Ninkii la doortay xildhibaanka ahaa ee meeyar ahaa xilligiisi wuu dhammaaday, mar hore dhammaadeen meerada waktigoodii iyo dowladaha hoose. Intaa waxaa lagu garaacayay looma kordhinin, baarlamaano umuu kordhinin, adna umaad kordhinin. Deetana waxay horta aynu helna waktigii doorashada inagoo xaggeena ka diyaar garoobo. Dadka la dooranaya ee la doortay ee golayaasha ah ee meeradii may diin doorashada, laakiin doorashadii baa diyaargaroobi weyday. Mar hadday diyaargaroobi weyday, iyagii ganaaxa mala hadda iyaga ku dhici mayso, waxay ku dhacaysaa ciddii diyaarin weyday doorashada.
Dhanka kale, waxa uu madaxweynuhu sheegay in xaaladda kala guurka ee la gelayo xilliga doorashooyinku ay barasaabada goboladu mas-uul ka noqon doonaan ilaalinta shuruucda doorashooyinka iyo dhowrista xuquuqda murashaxiinta kale. Waxaanuu madaxweynuhu hadalkiisa sii wataa ugu baaqay cid kasta oo hunguri ka hayo inay isku soo sharaxdo doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka inay xil weyn iska saarto ilaalinta shuruucda doorashooyinka, amniga iyo wadajirka bulshadana dhowraan.
Maantay doorashadii diyaartay. Marka warqaddaa la saxeexay lahaa waktigii waa la qabtay, golayaashii dowlaha hoose kaambeynkii bay galeen. Laba, waxay u gacan bannaan yihiin doorashada. Waxaase haddana loo baahanya in laga ilaaliyo hantida qaranka ee hayaan inaan siday doonaan u isticmaalin, oo awooddii magaalada hadduu haysto oo yidhahdo dadkana la tartamaya, waxay nagu waajiba haddaynu dowladda dhexana inaynu ka ilaalino qofka doorashada gelaya wixii qaranka inuu ku isticmaalo qof kale. Markaa ninkii doorashada tartanka gelaya, ama madaxweyne ha ahaado, ama meyer ha ahaado, ama baarlamaan ha ahaado, mar hadduu doorashada gelayo wuxuu la silmayaa walaaladiisa uu doorashada la gelayo, isagoo aakhiradiisa adduunka suray inuu ilaaliyo kiiska madaxda ka sarreysana inay ku ilaaliso. Qodobadaasaynu u baahna inuu isla fahmno. Waxaa intaa inoo dheer dalka meelaha qaarkood dhibaatooyin gaara u jira oo u baahan in aada looga wada taxadiro. Mas-uuliyadda koowaad mar haddii kala guri gelayo dowladda dhexay saarantay. Marka waxaa la rabaa dowladdii dhexe inay awooddii ninka murashaxana aanay ku xadgudbin. Marka waxa weye ninkii murashaxa ahaa baarlamaankii hadduu yahay iyo hadduu yahay dowladihii hoose, labada qolo tartamayaba laba xaq baa lagu leeyahy: isaga in xaqiisi la ilaaliyo, Isaguna ninkii power hayey, awood hayena, inuu awooddii qaranka marka uu sharax murashax yahay uu ula sinaado kuwa kale. Barasaabka waxaa looga baahan yahay inuu ku ilaaliyo in siyaasaddii commissionku wada doorashada ahayd la raaco. Qofka mas'uuliyaddaasi ay saaranta waa isaga ee qaranka uga wakiil. Isagay hoos yimaadaan booliiskii iyo ciidamadii ay isagoo raacaya tilmaamaha NEC, guddiga commissionku, iyagaa hoggaaminaya doorashada isagoo raacaya. Meyrada sharaxan ee xilka badan haya iyo xogayaha dowladaha hoose oo dowladda dhexe matala, iyagaa ka mas'uula intay joogaan ee saxiixooda socdo hantida qaranka.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.